Cashuunbaad heshaa wanaagiyo cawiyahoodada adduunkee, cashuunbaad heshaa wanaagiyo cawiyahoodada adduunkee, caway eg tahaan ciyaaro. Caway eg tahaan ciyaaro, kuwada cidna caafimaadsan, kuwada cidna caafimaadsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulanti wanaagsan iyo ciid mubaarak ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan, si walbood noo daawanaysaan ama muuqaalka iyagu idiin soo gaari kara. Waa maalintii labaad oo ay muslimiinta Soomaalida iyo weliba muslimiinta caalamku ay ciidayaan. Kuwii shalay soo soomay qaar shalay bay ciideen dabcan, qaarna maantay ciidayaan. Kuwa maanta ciidaya waxaan leenahay ciid wanaagsan. Kuwa maaragtay maanta ay maalintii koowaad ee shawaalka u tahayna iyadana waxaan leenahay bagaad shalay nabad ugu ciideen, maantana shawaal wanaagsan ayaan leenahay. Waxaa ila jooga dhalinyaradii asxaabtayda ahayd qayb ka mida, falanqeeyihii siyaasadda xaggan iga xiga oo dabcan Barre Ilka Case, dhankana waxaa kasii xiga, waad arki doontaan nin lagu magacaabo Sakariye, waa nin maaragtay ka mida tiimka. Barnaamijku maanta intiisa badan markii laga yimaado shalay baan wixii dee barnaamijkii ciid wanaagsan idin nidhi, inkastoo waxoogaa kaftan kaftan ay iskaga jirtay. Sixid yar waxaan ku samaynaynaa dad waxaan arkaya kommentiyada kusoo qoraya macnaha magaca qabiilku ma fiicna. Kaftan bay maaragtay annaga inta badan dad qabiil adeegsada ama maaragtay erayo qabiil kusoo celceliya ma nihin, laakiin markaad kaftamayso waxyaabihii baraha bulshada lagu kaftamayay baan sheegnay. Wax annaga aan maaragtay hal abuuranay ma aanan sheegin. Dadka Soomaalida ah ee maaragtay inta badan baraha bulshada habeen hore ku kaftamayay markii arrintii maaragtay layaabka lahayd ay dhacday, kowdii habeennimo lagu dhawaaqay inay ciid tahay, fiidkiina soon lagu kala seexday, waxyaabihii baraha bulshada lagu soo qoray baanu inta badan yaanu si kaftan ahaana idinku soo gudbinay. Marka taasna sidaasaad uga raalli ahaanaysaan. Justice-ka maalin ciideed oo farxadeed oo aanu kaftan iyo wixii baraha bulshada ku jira idinla wadaagnay bay ahayd. Maantana mar kale waxaan idin leenahay ciid wanaagsan muslimiinta maanta ciidaya ee uu Sacuudiga hogaaminaya. Sacuudiga maanta waxaan u malayn hogaaminaya qoladaas maanta ciiday, maadaama isagu habeen hore uu kaamaradiisii ku waayey bishii oo laga qaatay baashi laga wareegay. Marka waxaan leenahay bagaad nabad idinkuna ugu ciideen, khaasatan asxaabtayda reer Koonfur Africa aadka noogu xidhan waxaan leenahay waa kuwa 31 sooman baa jira. Waayahay, marka ciid wanaagsan baan leenahay. Xagga Barreelka Casaan u gudi doonaa. Saad la socotaanba maalmahan ciidda iyo Ramadaanka maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa khilaaf uu ka dhex jiray dowlad goboleedka Puntland madaxdiisa ugu sarreysa, gaar ahaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, oo dabcan la xasuustay inay aad u soo wada shaqeeyeen muddada ay xilka hayeen, laakiin haatan waxaad moodaa in uu khilaaf uu soo kala dhex galay. Wax ku cusub siyaasadda Soomaalida ma aha, oo inta badan waxaa jirta in khilaafaad uu soo kala dhex galo maamulka markaasi talada haya, siyaabo kala duwan oo khilaaf kusoo dhex galo. Horey Soomaaliya waxaa caado uga noqotay in dowladda federaalka markii laga hadlayo madaxweynaha iyo maaragtay ra'iisul wasaaruhu ay aad isu khilaafi jireen, isla markaasina maaragtay ra'iisul wasaaraha meesha laga saari jiray. Sidaas daraaddeed waayadii ugu dambeysay ama sanadadii hadda ugu dambeysay, 3-dii sano ugu dambeysay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya isma aysan khilaafin, laakiin way jireen wasiiro xilka ka tegey iyo kuwo xilka laga qaadayba oo hab maaragtay khilaafa uga tegey iyo kuwo hab khilaafa xilka looga qaadayba way jireen. Wasiirro aad u badan bayna ahaayeen oo arrimihii dibadda hore ka mid yahay, oo arrimihii gudaha hore ka mid yahay, oo warfaafintii ka mid tahay, oo maaragtay kuwo kale ka mid yihiin, oo daryeelkii iyo maaragtay aan idhaahdo musiibooyinkahaa oo ay ka mid ahaayeen. Marka xagga marka la yidhaahdo maamul goboleedyadana waxaa ku badnaa inay iskhilaafaan madaxda maamul goboleedyadu.
Puntland oo kale waan ogeyn Cabdiweli iyo maaragtay Camey inay hore isu soo khilaafeen oo wada shaqayntoodu ay aad u xumayd muddo maaragtay badanna ay maaragtay khilaafkaasi uu soo jiitamayey. Geesta kale marka la fiiriyo meesha la yidhahdo Hirshabeelle, iyadana way ku badnayd in maaragtay khilaafaadka uu waliba waayadii ugu dambeysay guddoomiyaha baarlamaanka iyo maaragtay guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo madaxweynuhu inay iskhilaafsanaayeen. Sidoo kale Galmudug iyadana waad xasuusataan cashir lama ilaawaana iyada ka dhacay oo in guddoomiyihii iyo ra'iisul wasaarihii xukuumaddaasi, waa maamulka keliya ra'iisul wasaare lagu ahaa, in iyadana khilaafaad uu ka dhexeeyey baad xasuusataan. Guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaankana ay la safteen madaxii xukuumadda oo ahaa Sheekh Shaakir, madaxweynihiina isaguna uu meel keligii uu maaragtay u safnaa. Marka khilaafaadku taariikhdaasuu leeyahay Soomaalida dhexdeeda oo aad buu maaragtay usoo jiray. Dhinacan iyo dowlad deegaanka Soomaalida lafteeda way jirtay in maaragtay waayadii ugu dambeysay khilaafaad uu ka dhex jiray madaxda dowlad deegaanka oo maaragtay wasiiro muhiim ah sida hogaankii nabadgelyada iyo maaragtay wasiirkii warfaafinta iyo kuwo kaleba ay maaragtay khilaafka ay xilka uga tageen. Sidoo kalena maalmahan iyadana baarlamaanka fadhigiisii waad ogeedeen in iyadana wax ka jir jiray. Si walba oo ay ahaataba, Somaliland ayaa iyadu ahayd meesha aan inta badan ayna ka soo bixi jirin khilaafaad maamul goboleedyada, maamulka iyo maaragtay aan idhaahdo qaybihiisa kala duwan wax khilaafaad uusan ka dhex jirin. Marka raalli ahaada, waxaan ku qoslay kameramaanka. Waxaa ila jooga kameramaanada sanaabo noqday. Dabcan waad xasuusataan Astaan TV oo kale, Astaan TV oo kale waad ogeydeen kameramaanku dhibka ku haya fanaaniinta. Marka kameramaanka aad nooga qosliya action uu sameynayo. Marka khilaafaadku wuxuu leeyahay maaragtay siyaabaha kala duwan. Haatan marka Puntland ayay ku raran tahay. Dadka qaar waxay lahaayeen ma jiro wax khilaafaad oo saas ka dhexeeya, laakiin waxaa xaqiiqa ah in khilaafaad uu jiro. Khilaafaadkaasi waxaan rajaynaynaa in maaragtay nabad lagu soo afjari doono. Bareylkaas oo ah falanqeeyihii weynaabaa ila jooga. Waxaa jira madaxweyne ku-xigeenku in uu maalin dhoweyd isaguna uu Facebook samaystay kadib markii dhambaal tacsi ahaa oo uu soo dhigay Facebookyada xukuumadda mid ka mida laga dhiliiday. Hadda waxaaban u malayn page-kiisii iyo page-kii maaragtay xukuumadda inta badan soo jiray inay hadda isku followers yihiin oo hadda ayna waxba ayna kala badnayn. Ha, isagoo hal maalinba wuxuu ku helay 30,000 oo maaragtay like buu hal maalin ku helay. Marka Soomaalidu sideedaba xanta way jeceshahay inay waxaan dhegaysato oo ay meelaha maaragtay sharka iyo iskhilaaf ka jira inay dhegta u dhigto way jeceshahay. Sidaa daraaddeed annaga oo maaragtay sanad iyo bar jira 30,000 baanu helnay page-ka iyaga maaragtay SSTV 30,000 baa ku xidhan oo maaragtay 31,000. Madaxweyne ku-xigeenkii oo maaragtay page-kiisi 2 maalmood jirana. Marka sideedaba maalmaha janiska horta wuu ka faa'iidaystay odaygu, waayo maalmaha maaragtay xilliga xasaasiga Soomaali haddaad rabto inaad wax ka dhacsato xilli xasaasiga wax bilow. Marka sidaa daraaddeed bay ahayd aad baanu maaragtay. Marka madaxweynuhu ku-xigeenku wuxuu sameeyey waraysi buu bixiyey. Waraysigaasi baan bal Barre Ilka Case waxyaabihii uu kaga hadlay baan maaragtay wax ka weydiin doonaa. Xaggiisaan mikrofoonka u wareejin doonaa. Barre, marka hore soo dhawow, ciid wanaagsan baan mar kale kuleeyahay. Inkastoo shalay aan ciid wanaagsan wada qaadanay, haddana maanta mar kale ciid wanaagsan baan kuleeyahay. Bal waxaad annaga iyo daawadayaashaba xog yar naga siisaa waraysigaasi iyo waxyaabihii ku gadaana.
Waa tahay Nuuro, aadaan kuu salaama. Horta ciid wanaagsan. Ilaan maanta waa ciid, berrina waa ciid. Dad baa waxaa leeyahay maanta jamcahan soonna marka laga soo bilaabo ilaa maanta la isku daro meeqay noqonaysaa? Shalay baa 30 hay sooma hayn, maanta 31 wey. Dad baa maanta sooman. Waxyaabihii ugu yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa markii xalay la yidhi bishii waa laleeyahay. Haahe, markaasa waxaan go'aansaday inaan soo qalleeyo, ilaan bishii habeen hore waa la helay lalahaa. Xalay haddii la yidhi waa la waayo oo bil lama arag, adu maxaa samayn? Ninkii 30 sooma moogtahay isagu waxa weye wuu iska afuri karaa, laakiin innagu 29 baan soonnay, bil baa la arkaan ku soonnay. Habeenkii ku xigtay haddana waxaa la yidhi aan islahayn iyadoo dheer oo meelaha taagan ma la arki doonaa, ya waxaa la yidhi haddana bil ma jirto, adu wax samee waa kan. Markaasa waxaan go'aansaday inaan maalinta soo qalleeyo. Haddana sheekh aan ku xidhnay, Sheekh Maxamed Cabdimal, baa hadloo yidhi waxa weye maadaama muslimiin fara badan oo Soomaaliyeed oo ku sugan dowladdeegaanka Soomaalida, Kenya, Soomaaliya, deegaanada qeybo ka mid ahaa, maadaama dadka saa u fara badan ay waxa weeye ay bishii inay arkeen ay sheegeen, dad intaa la egna aysan isku raaci karin inay dadkii ummaddii been ay u sheegaan iyo khayaano, waxa weeye ciiddeenni waa sugan tahay. Saa daraaddeed adigu hadda waan ka tala baxay qaldihiiyo waxa weeye Xalay mee sheekha intii la daba dhigto waa dadan buu leef ku jiray. Hebel waa loo helay, maqli jirtay. Warsoomow iyo wax ka daran balaayo unba Ilaahay kiciyey oo mucjiso ah. Kuwuu dhihi jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur cayaanka baraha bulshada CBB oo kale. Sheekha nafta loo keenay mama nasta hadda. Cod kasta oo uu lasoo duubo wuxuu soo daya inuu ka jawaabo. Ilaan fatwadii sida yaa lagu ciiday moogta Nairobi markii la joogay iyo meelo badan oo ka mid ah. Sheekhana hadalkiisa waa la qaataa maadaama uu yahay caalim Soomaalida aad looga ixtiraamo deegaanada Soomaalida, Nairobina uu fadhigiisu yahay. Marka xalay markii bishii la waayey yaa dadkii dee shalay ciiday sheekhaba eedii saareen, isagaa noo fadwoodo, isagaa waxaa weeye aan ku ciidna fadwadiisa leeyihiin. Si macnaha sheekha marka eedu isaga duwo buu WhatsApp cod baa laigu soo diray uu duubay. Hadda markaan hadda ka soo baxayna Islii live buu ku jira sheekh, haddana ilaa hadda waa lagu dhegany. War sheekha iska daaya, faraha ka qaada, annaga waan ciidnay, 29 waan ku ciidnay, mana soo qalayeen hadalkiisa raacne. Marka berrina kuwii soomay, innaga waxaan soomnay Jimca moogtahay, kuwii Sabti soomay maantaa 30 waa soo mogid, berri oo Isniina iyo ciidi. Waa sida qaadiga Kenya oo kaleete ee Mombasa fadhiya. Dowladduna waa Isniinta waxay tiri waa yaa waxaa weeye yaa ciida oo public holiday ah. Marka sidoo kalena berri ciidaya. Marka waa ciiddii ugu khilaafka badnay markaa fiiriso ciidihii lasoo maray ilaa waxaa weeye 3 maalmood in la kala ciido yay noqotay. Marka qaarkood waxay tiri show ma 28-kii Shabcaan ba bilowdaan soonka wax iska socdo 31-ka.
Anu xalay waxaan siri mataqaanaa, Ilaahay 5000 oo Yuusuf ceedaana kaga dhig.
Markaan yaabay waxay ahayd marka xalay la yidhi bishii lama arag. Markaas waxaan is idhi show 28-kii bishii Shabcaan yaa soonka soo bilowdeenba, idinkoo loo beri taa kasaa soomay oon soon baxayn baa soon timaadeen. 29 soona ku xijisii. Marka isku dar marka 29 marka inaga maraynay waxaa inoo harsanayd 2 beri waa inoo harsanayd ilaa laba Shabcaan ka soonnee iyo waxaa isku dartaa 26, waxaa weeye 27, waxaa weeye soonkii isku dar 27 soonkii iyo laba Shabcaan isku dar waa 9 soo.
Marka Ramadaankii inaan 27 ka
Saba ani saaban u malay hadde si waxyaa markaan fiiriyey habeen hore in bishii lagu weerarsanaa iyo xalow la yidhi lama hayo bishii xitaa. Midda kaleeto waxaa jira warbixino warbaahinada qaar oo sida Carabta oo kaleeto ay qorayeen. Waxaa la yidhi ismada maqlaynin maalin markii la lahaa qoys Soomaaliyeed ba wuxuu isku hayay wuxuu waa bil iyo waa Waa dayax.
Iyo waa dayax. Waa xidig.
Warbaahin Carabta ka mid ah waxay soo qoreen waxa la arkay muba ahaynba dayax.
Xidig bay.
Xidig bay ahayd. Inaga marka xidig baan ku ciidnay sooma balaa joogte. Marka waxaan ku ciidnay hadda waxaa leeyahay xidig bay ahayd. Bishii xalin lama hayno, caawan raadin rabnaa, ma garatay? Nin baan ka maqlayay muxuu ahaa.
Caawiyada kow dhalal haddaa aragto maxaa samayn?
2 maalmood soo qalay. Nin reer Jubbaland ayaa wuxuu yidhi bisha aan naf iyo maal ku bixinay ma ogolaanaya in la dhalo lama arkin iyo ciid maan naf iyo maal baan ku bixinay. Nin baa geeda saaray Soomaan geed dheer oo la yidhi wakaa ninkii bisha arkay.
Waxaa jirta xalay nin dunduma saaran iyo xalay soo garab dhigay nimanka
Ama dudumo fuul ku geed dheer fuulna waa arkayay. Ninkaa geedka fuulay waxaa laga yaaba in magaalada laga qaaday, gaari baa lagu qaaday, gaarigu shidaal buu cunayay, halkaas baa ninka la geeyey.
Geed dheer baa la saaray.
Geed dheer baa la saaray inuu kasoo dhaco halis soo ma ogid. Waa naftii, maalkana waa kharashka shidaalka iyo lacagta ku baxday wey.
Ninka geedka fuushan iyo kan dhulka jooga maxaa hadday meesha bannaan tahay inay geeda lahayn? Soo isku wuxuu arkay.
Maya, isku mid ma ahan. Ninka geedka saaran iyo ninka dhulka jooga kolle isku mid ma noqonayaan. Haddii geed baa la fuuli iyo duduwaan la fuuli, meel baa la fuuli aad maqasho, sabab baa jirta. Waxaa jirta, waxaa dhici karta meesha qofka uu joogo inay tahay meel goda inay tahay dhici karta.
Kurka Soomaalida geela ku bildhaamin jirin.
Haa, waxaa dhici karta meesha in daruuro ay kaa qariyeen oo daruuro, laakiin markaas meel wax laga arki kara haddii meel la fuulo waxa weeye aad fuuli karto, aad ka arki karto. Marka sababtaasa keenaysa marka in dudumo ama geed ama meel kale ama dabaqa la koro. Marka adigu ciiddii ugu khilaafka badnayd bay ahayd inta aan xasuusto een soo joogay. Intaa markaan ugu gudubno, dadkana waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Kuwa maanta ciid, ciid wanaagsan maalin dad maanta ciid oo aan asxaabna xitaa qaarkood sida Ingiriiska oo kale maanta laga ciiday, Maraykanka waxaan u malaynayaa maanta iyagana laga ciidayey meelo badan oo ka mid ahaa, deegaanada Soomaalida qaybo ka mid ahana maanta laga ciiday u malaynayaa. Kenyadan,
Puntland oo kale maanta laga ciiday.
Puntland maanta laga ciiday miya?
Inta badan.
Waa kaas. Marka dadka saas u kala jabeen.
Maantana kuway 30 u tahayoo berri bay ciidi doonaan. Marka intan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Duruufaha waxa weeye uu corona kow ka yahay yaa hawsha keenay. Inta markaan u gudubno Puntland, dabcan Axmed Karaash adigu kaa dal fiican yahay.
Ninkaasi leeg badan baa.
Xilli fiican buu horta, in kasta uu soo daahay pageka mar hore inay furta ay ahayd. Waxa weeye bahalkan la dhaho, muxuu ahaa bahalkan la dhaho dheera isha geriga, isagoo dheer oo arta intuu leegyahay oo luquntiisa oo geedkan wax ka cuna intaan leegyahay haddaan hoos fadhino, yuu wuxuu ka cararaa libaax gaaban buu ka cararaa. Marka awooddiisii buu Ilaahay ka qariyey.
Ku taban karaa.
War hal haraatee bes oo ku dhuftaa iyo wuxuu ku dhiciyaa meel laga ka soo gaya libaaxu. Haddana markuu saa u arko unbuu cagaha wax ka dayey, kanna ka hadhi maaye, su u daba soco, u daba soco, meel kale kama gaari karee, waqti mu qaban si u jiidi wuu legdi waa un lagu cunin intuu leeyahay waad artay. Awooddiisa laga qariyey Axmed Karaash. Marka waagii uu madaxweynimada madaxweyne ku-xigeenka loo doortay, awooddiisa laga qariyey, page awood uu page ku furto iyo waayey. Hadda markay xaaladdu xumaatay oo meel xasaasi ah ay gaadhay oo warbixinadiisii waxaa weeye maadaama madaxweyne ku-xigeen yahay, meelihii dowladda official ku ahaa ee warbixinada lagu soo gudbin jiray warbixinadiisi lagu soo gudbin waayey, qaarna sida uu sheegay lagaba tirayba, unbuu xanaaqaye bahal page mu furtay. Waa ka u kala kacay. Hadda meequ maraya?
31,000 baan ku ogahay.
31,000.
31,000 baan ku ogahay.
Isbuuc hadduu sii joogo ka war, ilaa hadda isbuuc weeye, isbuuc hataa ma dhanaa malinayaa.
Oo kii xukuumadda la soo kowsaday mataqaanaa intuu maray iyo weliba firfaydhka?
Meelaha 50 bua.
41,000.
Wuu la gaadhiyey, macnaha xamaasadii buu ka faa'iidaystay. Marka laandheero waa ninkaas xamaasaduu ka faa'idaystay, waa tegey waraysi marka bixiyo oo laanta afka Soomaaliya BBC da ayaa la yeelatay, su'aalaha laga weydiiyey. Waana khilaafkii ugu horreeyey ugu weynaa ee labada mas-uula ugu sarreysa Puntland u dhexeeyey ee si rasmi ah usoo shaacbaxay ee dadka dhan ay ogaadaan, ee weli madaxweyne ku-xigeenka uu ka hadlay awal hore waxyaaba dad kaletaba warbaahinada qaar baa qaada dhigi jiray. Marka waagii Cabdiweli Gaasna wasiir buu soo ahaa ninka la dhaho Axmed Karaash. Waagii Cabdiweli Gaas 5-tii sano ee Cabdiweli wasiir buu soo ahaa, oo nin weyn oo hadda waa da' weeyo. Hadda nin haddee ma aho nin hadda Deni waa nin yar, soo ma ogid? Markaad isu fiiriso asaga iyo labadooda, Deni waa nin yar. Marka ninkii Deni hadda la ciyaari karaa oo la legdabi karaa, nin hadduu inuu dhali karaan umalayn, waayo ninka nin weyn waaye, da'da way ka muuqataa. Deni waaba ninkan iska yaraad aragtay, waxa weye nin hadda da' weyn ma aho. War ma ahee, ninkan meelahan aad ka garanaysa in weynaaday. Dhegeyso, qofka muuqaalkiisa ka garan da'diisa, soo ma ogid? Muuqaalaa kuu sheega. Ciradu wax ma sheegto oo ciradu moogtahay qofka way ka soo baxdaa, isagoo yar bay ka soo baxdaa dee caadi, laakiin jirkiisa, muuqaalkiisa qofka iyo qaab dhismeedka qofka yaa kuu sheegay qofkan da'da halka uu joogo. Xaafkee buu ahaa? Xaaf ma kii Galmudug? Adigu meelahaas waad heshay. Xaaf markaa dirin baan meel u qaada garo laliga dhibka badnaa waa ee Siyaadna waxba ka yaabay Farmaajoa soo afjira asaga. Laakiin marka waa nin weyn, waraysi uu bixiyey oo marka madaxweynaha markuu shalay wasiiruu magacaabay qaar xib ka qaaday, moogtahay. Marka warqadda waxa ku qorayd baa la yidhi madaxweynaha wasiirada uu magacaabay waxay ku timaaday kadib markii uu eegay kuwa uu magacaabay kartidooda, shaqadooda, dastuurka waxaa weye madaxweynaha awoodda u siinayo, madaxweyne ku-xigeenkana uu la tashaday. Madaxweyne ku-xigeenka isagana khilaaf baba dhex yaallo, heshiis maba ahanba. Marka waxaa la yidhi madaxweyne ku-xigeen, madaxweynuhu warqadiisa ku soo saaray, warqadiisa waxaa ku qoran uu wasiirada ku magacaabay inuu kula tashaday. Markaasu wuxuu yidhi war isma wasalaadna xageed, wannaga isma wasalaadna xageed baa kusoo wadaa buuri, la tashigaysay maxay tahay? Marka waxaa la yidhi maadaama aad nin weyn tahay, siyaasadda Puntland muddo kusoo jirtay, tii horena aad wasiir ka soo hayd dowladdii Cabdiweli Gaas, nin weyn oo oday ahoo waayeel ahana aad tahay, ma laga yaabaa in maaragtay qaab odatinimo ah aad wax ku xalliso oo khilaafkan? Marka wuxuu yidhi aniga nin weyn oo oday ah baan ahay, dastuurkaasaan ku tagnaanayaa, dastuurkaas waxa uu xaq ahee uu ii siiyey baan rabaa. Marka erey kale uu yidhi oo macnaha maan horaan waxaan ku lahaa siyaasiyiinta afka way qurxiyaan ma ogi, qabyaaladda aad ba uga buuxdaa. Waxa aadka la isku khilaafsanaa wuxuu ahaa taliya ku-xigeenka madaxtooyada, ciidanka madaxtooyada buu ahaa, oo kii hore la diray, ku dambana uu keenay madaxweyne Deni, kan dambana uu ka sasay muxuu ahaa ninkan la dhaho Karaash. Marka wuxuu yidhi madaxweynuhu hadduu kiisii keensaday kayga muxuu igu diidayaa?
Kulaha meesha la iskuma hadlayn kara adeer. Madaxweynuhu kaygii uu eriyey, kiisii uu keensaday. See la isugu hadlayn? Aniga kaygii see layga eriyaa yuu leh. War ninku runtuu sheegay, markaa qalbigu ka hadlay. Siyaasiyiinta Soomaalida wax qarisa waxaa leedahay runta isaga sheegta.
Marka ninka baalihi baa laga rifay.
Mehe adeer, meesha iskuma hadlayn karo uri, ninkaygi waa laiga ceydhiyey, madaxweynuhu kiisii uu keensaday. Marka see isugu hadlayn karaa meelaa ninkayga joogin kuyeeno? Madaxweyne ku-xigeenku wuu cabsaday. Labada nin intii la egin waa arday isku soo fakadaan hadda waxaa weeye. Wuu marin. Somaa arki jirin madaxweyne Deni markii meel lagu soo dhaweynayo ama madaxweyne kasta ubax baa loo xiraa. Nin protocolka nin keligii u qaabilsan baa jira oo waxa ka bixiya ka sii baa jira. Axmed Maxamed Islaam waxaa jira nin dheer oo Cabdiqaadir lo oo ka siiba. Deni ninkii baa ka siiba weynaa. Marka laisku fadhiisto waxaan u malay sida ubaxii in garaash looga siiba. Marka adigu xogihii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan in khilaafka Deni iyo Axmed Karaash uu meel xasaasi ah uu marayo, wuxuuna marka ugu dambeysa qabiil iyo qabyaalad buu dabada iskala galayaa. Marka waxay moodaa hadallada ka soo baxay hadda Karaash sida ay u muuqato nin qalbiga ka hadlay buu ahaa. Waxba badanna waxay moodaa inuu waxoogaa yaraha qarqarinayay, wax badan oo khilaaf ka mid ahana waxa weeye waa uu caddeeyey. Marka waxaa la yidhi gamcaga jira hoos baa loo dhaqaa baa lagu yidhi. Ma laga yaabaa khilaafka in hoos loo dhaqo oo ma la fadhiistay baa le madaxweyne Deni arrintan inaad kala tashato, maadaama dastuurka adiga wax uu xaq kuu siinayo, adigana isagana wax u qasinayo. Marka wuxuu yidhi aniga waa la doortay, isagana waa la doortay buuri. Dastuurka waxyaaba waxaa jira madaxweynaha gooni u leeyahay iyo waxyaaba aan ka wada tashan karno labadanadaba. Intaan u tagay yaan kala hadlay buuri. Markaasuu wuxuu yidhi adeer meeshaan madaxweyne ka ad maxaa samay marka? Maxaa ku qasbay marka waaye Karaash inuu Facebook page furto? Wuu karay ninku, wuu karay, meel xun bay ka gaadhay. Deenna ma feeri karo haddee, kuma hagaagi karo ninku, nin weyn nin weyn uu la socdaa. Kii madaxtooyada uu isku ilaalinayna waa laga fiijiyey. Kee ma isku meel baan joognaa buuri, isku meel ay joogaan. Salaanta sheeg maxay tahay? Waa la kala ilaaliyaa ragga, dad soo fakadaan bas weeye. Deeni waa nin camal xuna, ninkii baarlamaanka waa u dhis u galas ma ogeyn. Dhoobo daareed maaho markuu baarlamaanka ku canaantay awey ee uu dhihi jiray aniga hay malaynin dadka. Marka dan baa ugu jirta Axmed Karaash inuu Deeni ka warwareego oo uu hadduu soo agmaro bes weeye. Marka adu xiishada halkaas maraysaa, khilaafku aad ba iskaga xoogan yahay. Ragguna waxaa moodaa inaysan waxba isu reebanaynin, welina wax dhexdhexaadina ma jirto. Waxaa moodaa in badan lagu daalay, khilaafyo fara badan oo horey usoo dhexmaray baa jiray. Hadda marka waxaa la yidhi isu daaya bal meesha iskala soo haraan aan aragne. Markii lasii fiiriyana, maadaama waxa uu yahay wax maaragtay hab beela isaga dhisan maamulada Soomaaliya, haddana waxaa moodaa in waxaa weeye muddo dheer uu soo jiitamayey, haddana uu beelihii iyo wixii uu dabada la galayo, sida hadda uu sheegayaba Karaash ee uu leeyahay madaxweynuhu ninkiisuu meesha keensadee, kaygina uu iga eriyey, meelaan ninkayga joogin see isugu aamini. Cabsidaan hadda way jirta Soomaaliya, way ogtahay xaaladda, way ogtahay. Marka
Meesha maamul wada shaqaynta iyo tahay oo maaragtay madaxtooyadii la wada joogo, ciidankan madaxtooyadii muusan madaxweynihi iyo ku-xigeenkiisa u sinayn.
Niyahow ciidanku uu suman yahay, laakiin dee inta badan Soomaaliya markay noqoto, waan ognahay muddo dheer burbur dalku soo jiray. Nin kastoo mas-uuliyad qaada, ama federaal ha ahaado ama maamul goboleed ha ahaadee, inta badan wuxuu isku hadlayaa ninka ehelkiisa beeshiisa ugu dhow ee uu isleeyahay waxba ku yeeli maayo yuu isku hadlayaa. Nin kaloo beel kala ah isku hadlayn maayo. Soomaaliya wixii lasoo maraa la ogyahay. Soomaaliya dadka dhibaatada hadda ku dhaca mas-uuliyadda wax markaa fiiriso, inta badan waxaa loo soo adeegsadaa dadka ugu dhow, waa loo soo adeegsadaa wiila adeerutaha waxaa weeye lagu soo adeegsani. Marka taas ba marka dhibaatooyinkii dalka iyo khilaafaadka jira baa waxay keentay nin walba inuusan nin aan isaga ehelkiisa, weliba kuwa adeeriyo kuwa abtu yahay ma ogiye, ku kale uusan aaminin. Taasa marka keenaysa cabsida Karaash hadda in waxa weeye madaxtooyada uu waxa weeye door bido intii nin kale isaga uu ilaalin lahaa amnigiisa, inuu ilaalin nin beeshiisa oo uu weli uu ku kalsoon yahay. Taasaa keenaysa. Marka kolleyba waxaan filaynaa khilaafka Puntland in gamcagalji hoos baa loo dhaqaa, inkastoo hadda uu kor u soo baxay oo madaxweyne ku-xigeenkiiba uu shaaciyey oo waxa weeye hawshaas hoos loo dhaqi doono, khilaafkaana la xallin doono, maadaama uu muddo dheer soo jiitamayay welina Uu sii jiitamayo. Marka Soomaaliya dee xaaladeeda in badan waan la soconnaa. Hadda waa dhowta waa kaad ogeyda lalahaa madaxweyne Farmaajo ciidamadii koofid guduuda ee ilaalintii madaxtooyada waa laga soo qaado, meelaha Shabeellooyinka yaa la keenay, kuwo Gedo laga kaxeeyey baa la geeyey. Macnaha xiisadii beelaha baa kor u kacday, siyaasaddii iyo wixii markii laisku qabsaday. Marka qofka mas-uulkaha iskuma aaminayo marka nin ciidan ah oo beel kale ah. Saan ognahay Soomaaliyana ciidan midaysan inta badan ma jiro, oo waxyaala iska qoqob ah oo khilaafyadii dalka iyo burburkii soo maray ay keeneen baa jira. Marka qofka mas-uulkaha marka meeshii uu qof kaloo ciidan oo qabiil kalaha uu isaga aamini lahaa, ku isaga beeshiisa ah oo uu ku kalsoon yahay yuu waxaa weeye yuu raadsanaya si uu u ilaaliyo amnigiisa uu u sugo. Ad haddaad Soomaaliya hadda tagto, nin adi kuu dhow unbaad raadsan, nin kale iskuma haleynaysid. Marka taasaa marka keenaysa in hawshu ay sidaa noqoto, khilaafaadkana ma dhammaado. Khilaafku laba mid yuu khilaafku ku dhammaan karaa, Soomaaliya uga zuuli karaa: is ixtiraam, sida Farmaajoya Khayre oo kaleete oo dabcan muujiyey. War xididku xitaa wuu fiican yahay. Madaxweynaha Turkiga hadda waxaa la yidhi wasiirkiisa amni, wasiirka maaliyadda gabadhiisu qabaa baa la gabadha Erdogan buu qabaa baa la yidhi. Ninka musuq maasuq ma samayn karo, ku takrifal awood ma samayn karo, madaxweynaha kuma gacan saari karo, khalad ma samayn karo. Madaxweynuhu gabadhiisa qaba wuu ka xishoonay. Khayriya Farmaajo markaa dee si guud marka loo fiiriyo, inkastoo dee xidid xidid ay yihiin oo laba nin oo ay yihiin gabdho kala qaba, haddana waa rag is ixtiraama oo khilaafkooda haddii xitaa wax uu jiro hoos ku xalliya, oo madaxdii hore iyo ra-iisul wasaarayaashii hore dalka soo mari jirtay aad uga duwan. Is ixtiraam buu khilaaf waxa weeye looga hortegi karaa, ama haddii uu soo baxo lagu waxa weye dhammayn karaa. Midda kaleta waa in la kala cabsanayo. Haddaan la kala cabsaninna khilaafku uun jiri uun. Jubbaland oo kale.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay.
La kala cabsanayaayo la iskuma dhadhaco, oo inta badan ma arkaysid madaxweyne iyo ku-xigeenadiisii iyo inkastoo dee ixtiraamkuna uu jiro, haddana Jubbaland markii loo fiiriyo waxay moodaa xoogaa in la yar kala cabsado, kala dambeyn ay jirto, aan la isku Madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisii iyo waayo hadda markaad maamulada kale ta fiiriso, ninkii la dhihi jiray Xaaf yaa lagu diray Carabe iyo madaxweyne Farmaajo isxigaan sooma iyo ku ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa, ii sheeg, Cabdiweli yaa lagu diray, ku-xigeenkiisi Caamey oo Karaasha isku reer ahaayeen baa lagu diray.
Aad baad aan la isku khaldami karin.
Marka u fiirsa marka maamul goboleedyada nin walba ninka ku xiga, hadda maalin dhaweyto yaa is haystay Hirshabelle, madaxweynihii iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, labada nin isu kicinaya inta badan isku qabiil maahan yaa, waayo maadaama habbeele Soomaaliya xilalku ay iyo wax ay u qaybsan yihiin, markuu nin hogaamiye noqdo ka ku xiga beel kale noqda, laba beelood oo hal beel kama soo wada jeesan karaan. Marka ninkan ninka ku xiga lagu diraa Jubbaland. Marka ma jirin marka waxyaaba noocaas oo kaleeto. Labada madaxweyne ku-xigeen hadda jirta, ka koowaad iyo ka labaadba, ya kiina waa ogeyn adigu heshiis uu ka baxay de general motahay aasaasayasha Jubbaland buu ka mid ahaa, road mapka dadka waxaa weeye xaqlayaasha Jubbaland dhaho ee xilalkooda aan la taabanin buu ka mid ahaa Janan. Laakiin adiga heshiiskii markuu ka baxay waa kii wixii ku dhacay loogaaya. Marka dambena waxaa weeye lala soo baxay labadii ku-xigeen ee Axmed ilaa hadda sidii u joogaan, waa la soo cusboonaysiiyey, shaqadooda si daacad u qabsadeen. Marba maamulada Soomaaliya ninba nin baa lagu diri jiray marka, laakiin Jubbaland waxaa moodaa wax badan in waxaa weeye xoogaha kala dambeyn iyo xoogaha kala cabsasho.
Aad baad mahadsan tahay.
Maaragtay xaqlayaal, tusaale ahaan Axmed oo kaleete, wasiirka hadda dhinta Allah u naxariistee Macalin Maxamed Janan oo kaleete, muxuu ahaa ninka la dhaho Fartaag oo kaleete, xaqlayaasha la dhaha raggaas xilalkooda haddii xitaa xil laga qaadayo ku ka munaafacaad fiican baa loogu bedelaa, iska tag lama dhigi karo. Marka intaas.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan u wareejinayaa dhanka Sakariye. Sakariye, soo dhawow marka hore, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Haye, bal xaal ka war.
Ciid wanaagsan baan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ama aan idhaahdo muslimiinta oo dhan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Ciid wanaagsan baan leeyahay.
Ciid wanaagsan.
Maadaama oo ciiddani ay noqotay ciiddii ugu khilaafka badnayd muslimiinta xaggooda, haddana nin shalay ciiday iyo nin maanta ciiday iyo nin berri ciidi doona ayay kala yihiin baan filayaa. Marka intaba Alla soonka ha ka aqbalo iyo dhammaanteenba.
Adu goorma ciid?
Anu shalay baan ciiday.
Maalin baan aaminsanahay inay iga tagtay.
Hay, waad aaminsan tahay?
Waan aaminsanahay.
Hay.
Maalintaa kolley inaan qaldeeyo yaan jeclahay.
Hay.
Sababtoo ah 4 saac iyo bar habeennimo baa la sheegay inay bishii la arkay.
Kadib 6 saac.
Haddee maya, macnaha kolkii ugu horreysay Dhoobley nin aan saaxiibanaayo jooga yaa soo qoray. Waan wacay, war dad 17 gaari yaa Jubbooyinka lagu arkay oo ku arkay oo la dhaariyey bu.
Yaa arkay? Hay.
Waayahay baan ku idhi oo haddana adigu 6, 5 saac iyo wax daqiiqada ah baa laga sheegay haddana meeshan oo Jigjigi iyo aaggaas.
Hay.
Nin baan wacay.
Hay.
War hadda anoo caano soo gadan raba oo suuqa tegay oo caanihii raadin baa haya oola baa la ii yiri masaajidadiiba unbaa dhawaaq unbaa baxay oo war waa sidee, war waa ciid baa laleeyahay oo caanihii waan iskaga imid bur anooba warwareegayo oo raadinayay. Marka haddana 6 saac markay ahayd Nairobi baa lagaga dhawaaqay oo culimadii joogtay Yaa leef soo gashay.
Hay. Yaa ku dhawaaqay? Hay.
Oo waxay dhaheen fiidkii horena hadda way sheegeen moogta iyaga laftarkoodu 4 saac iyo wax markay ahayd. Haddana waxay dhaheen tii hore dee dad badan oo muslimiin oo meelo kala duwan jooga iyo Wajeer iyo waxaan ujeedaa Mandheera iyo Jubbooyinka, dhinacaas iyo Jigjiga intaba oo Wardheer u badan, waa sida la sheegay, waa lagu arkay. Haddii qasab bay noqotay marka inay aan iska ciidno, Allah naga aqbalo. Maalintaas hadday naga khaldantana ama waan qaldaynhaynaa ama dee dadkii naga jebiyey soonka yaa loo qabsan.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay Sakariye. Maxaa kula yaab badnaa intii hadda ciidda lagu jiro?
Inta ciidda lagu jiray waxaa ila yaab badnaa, waxaa la yidhi oo baraha bulshada lagu soo qoray, markii hore dadka waxaa ciidsiin jiray muslimiinta ah Sacuudi Carabiya. Waxaa ka farmaroojiyey bay dheheen beesha Ogaadeen.
Aad baad mahadsan tahay, waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Thank you. Thank you.
Haddaan dhinaca Soomaaliya u leexano, dowladdii dhexe Soomaaliya siday u burburtay waxaa jira isqabqabsi fara badan. Marka horta marka koowaad Soomaalida aan u ducayno dhammaanteed in Ilaahay dowlad xoog leh uu siiyo oo kala dambayn leh, haybaddii iyo sharaftii dadka Soomaaliyeed Ay soo noqoto, dadka Soomaaliyeedna qaxootiga iyo qax iyo bad ku daadashada ay ka baxaan.
Aamiin. Alla inuu uu siiyo. ay soo noqoto.
Marka ani waan fiiriyaa, weli waxaan raadinayaa qof Soomaali ah oo hogaamiye ah oo hadafkiisa iyo isku kalsoon oon ka aan macnaha haybadiisa aan ku dheehnayn dad kale, keligii isku kalsoon iyo dadkiisa baan raadinayaa. Kaana waxaan rajaynayaa Ilaahay Inuu keeni doono.
inuu keeni doono.
Midda kale, Soomaaliya dadka hadda baryahan dambe maamula inta badan hadday doonaan ha i qabsadaan, waxaad moodaa inay boorso wataan, boorso lacag ay ku urursadaan inay wataan yaad moodaa. Marka waxaan dhihi lahaa qof kastoo siyaasi oo Soomaali ah, ama xil hay ama ha haynin, ama aqoon-yahan ahaw ama culimo ahaw ama caamo ahaw, dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in loo taliyo oo laga reebo baahida iyo duruufta iyo qaxootiga iyo qaxa, oo la dhigo boorsada oo dadka Soomaaliyeed la mideeyo, dantiisana laga shaqeeyo ayay u baahan yihiin. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaalida ah ee xilalka haya ama siyaasiyiinta ah ha joojiyaan dad kale u shaqaynta oo iyagu ha is aaminaan. Dadkiisa qofku ha aamino, haybadda dadka Soomaaliyeed ha aamino. Dadka Soomaaliyeed oo ina xaggan u eriye, ina xaggan u eriye ha la joojiyo. Dadka Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed. Sideedabana dadka Soomaaliyeed ee laleeyahay adoo xaggaad ka timid iyo adoo xaggaad ka timid, waxaan leeyahay waxaas waa sheeko gumaysi. Ingiriis baa dadka Soomaaliyeed qaybiyey. Ingiriiskii haddii la doono aa lala xaajoodo, ha la yidhahdo dadka naga maxaad u qaybisay? Dad baa degan Soomaali ah oo aqoon-yahamiina oo adduunka miisaska lagaga doodo, muxuu ahaayey, waxyaalaha jira iyo dhulalka iyo siyaasadaha iyo dhaqaalaha iyo khayraadkaba dad aqoon-yahan oo Soomaali ahabaa meel walba fadhiya. Marka waxaan leeyahay miiskaas hadday doonaan ha kaga doodaan, qof dadka Soomaaliyeed u dooda dhammaantii oo maxay ahayday soo celiya karaamada iyo haybadda Soomaaliyeed baan u baahannahay.
Aad baad umahadsan tahay.
Waa hagaag daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay maalinta ciidda ee farxadda badan ee ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta qayb ka midaba ay ciidayaan. Inkastoo aan annaga iyo maaragtay dad badan oo muslimiin aan shalay ciidnay, haddana waxaan leenahay muslimiinta maanta ciidaya, gaar ahaana dadka Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan oo aad maanta ku ciideen, farxad ku ciida, damaashaad iyo raynrayn ku ciida ayaan idin leenahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay farxadda ciidda iyo weliba qodobkaasi dhanka siyaasadda ee saaxiibkay Falanqeeye Ilkacase iyo Sakariyaba ay ka hadleen. Meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay farxad ku ciida, nabad iyo barwaaqo ku waara. Ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha aan nahay iyo maaragtay muslimiinta guud ahaanba farxad ku ciida, gaar ahaanna ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan u rajaynaynaa Alla kacabsi iyo maaragtay in ay qarannimadoodii iyo dadnimadoodii ay dhisaan ayaanu u rajaynaynaa insha Allah. Meel walba aad joogtaan walaalaha Soomaaliyeed waan idin jecel lahay. Waxaad tihiin runtii dad maaragtay aad u qalbi wanaagsan, khaasatan dadka nagu xidhan ee maaragtay halkan nagala socda waa dad runtii aad u qalbi wanaagsan. Waxaan idin leenahay dhammaantiin meel walba aad joogtaan farxad ayaanu idin rajaynaynaa, guul iyo gobonnimona waan idin rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa in ay maalin maalmaha ka mida ay qaran xoog badan oo mida ay heli doonaan insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabaynayna barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinaya anoo Nuur Maxamed, dhanka kamarada waa saaxiibkay Cumar Jafjaf. Saaxiibadii kale ee ila maaragtay igala qayb qaatay barnaamijka sida Barre Ilka Case iyo weliba Sakariyana waan u mahad celinayaa. Waxaanu idin leenahay inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.